Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo ayaa waxay maanta si wada jira xadhiga uga jareen xarun cusub oo shirkadda dabcaadda Sagal Jet ay ka furatay gudaha magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii xadhigka jaridda xafiiska Sagal Jet ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha guud ee shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf R, maayarka degmada Ceerigaabo iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo weliba qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii furitaanka shirkadda dabacadda ee Sagal Jet ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maamulaha shirkadda Sagal Jet ee gobolka Sanaag, Faad Cabdiweyd, iyo gudoomiyaha guud ee shirkadaasi, Cabdi Yuusuf R.
Inaad maanta aad nagala soo qayb gashaan furitaanka shirkadda Sagal Jet laanteeda Ceergaabo, waanu idin soo dhoweyneynaa. Guddoomiyihii guud ee shirkadda inoo jooga, isagaa faahfaahinta shirkadda iyo waxa qabadkeeda iyo heerka ay gaadhay iyo heerka shaqo abuur ee dalka kusoo kordhisayba isaga ayaa maanta jooga oo faahfaahinta siinaya. Anigu waa inoo furay, waana idin soo dhoweynaya. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin, kasoo qaybgal wanaagsan.
Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa sida fiican eed uga soo qayb gasheen xafladda furitaanka xafiiska Sagal Jet ee Ceergaabo. Waxaynu maanta halkan u fadhinaa inaynu xadhigga si rasmiya uga jarno, inaynu furno xafiiskii Sagal Jet Ceergaabo oo runtii horeba u jiray, laakiin maanta aanu ku soo kordhinay uguna bushaaraynayno bulshada gobolka Sanaag guud ahaan in loo keenay mashiinadii iyo qalabkii wax lagu daabacayey.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah ganacsatada iyo madaxdhaqameedka gobolka Sanaag oo si ballaadhan u soo dhoweeyey furitaanka xafiiska Sagal Jet ee magaalada Ceerigaabo. Ugu dambayntiina maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caali Tiimbaro, ayaa waxay si rasmi ah xadhigga uga jareen xarunta shirkadda Sagal Jet ee magaalada Ceerigaabo.
Marka wax la daabacayo, markaan ka soo qaado wakhtiyadii hore, mar waxay joogtay oo uu ka bilaabay guddoomiyuhu shirkadda Hargeysa. Markaanu Hargeysa ka bilaabin, dibaddaa loo diran jiray. Markii Hargeysa uu ka bilaabayna, Hargeysa laga soo daabacan jiray. Mar labaadkiina waxaa laga soo daabacan jiray Burco. Nasiib wanaag, maanta waxaa laga daabacanaya Ceergaabo. Waa horumar soo kordhay, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Dhammaanna shirkadaha waxaanu leenahay welcome. Cid allaale ciddii soo gelaysa gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Xafladeennan maanta waxay daaran tahay furitaanka xafiiska cusub ee Sagal Jet aynu ka furayno magaalada Ceerigaabo. Sagal Jet ceebo badan oo aynu lahayn bay asturtay, mid qaran iyo mid gol oo aynu maanta de innagana ay ina soo gaadhayba. Waynu ku mahadinaynaa maamulaha shirkadda Sagal Jet, waynu soo dhoweynaynaa, waynu ku mahadinaynaa, waynu ku ammaanaynaa. Reer Sanaagow, dhibaatadiina haysatay iyo culayskii taraagga lahaaba iyo kharashkii badnaaba waa laynaga soo furtay. Innaga waxaa laynooga baahan yahy markaa maxay? Inaynu qacan ka geysanno sida aynu waxula qabsan lahayn. Waxaynu leenahay innaa fataxnaa laka fatxan mubiin.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.